Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo markii ugu horraysay qiratay inaanay awood u lahayn in Itoobiya ay bad ka siiyaan deked ku taalla gacanka Cadmeed ee Somaliland. Dowladda Iiraanna waxa ay beenisay inay isku dayday in ay disho madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka, Donald Trump. Madaxweynihii Kuuriyada Koonfureed oo xabsiga loo taxaabay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay qiratay inaanay awood u lahayn in Itoobiya ay bad ka siiyaan dekad ku taalla gacanka Cadmeed ee Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa caddeeyey in aanay suuragal ahayn in bad ay ka siiyaan gacanka Cadmeed ee kulaalaya dhinaca Somaliland. Wasiirka ayaa hadalkani ka sheegay warbaahinta isagoo muuqda nin gebi ahaanba xaqiiqada jirta iska indhatiraya, ayaa xusay in dekadda Berbera oo gacanka Cadmeed ku taalla ay Itoobiya ganacsi ahaan u isticmaalayso, walow aanu meesha ku caddaynin in maamulka Villa Soomaaliya aan wax awood ah u lahayn maamulka dekedda Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ta kale, Cali Balcad waxa uu iska indhatiray in dekedda Berbera xilliganba dowladda Itoobiya kala soo degto ganacsigeeda oo heshiis kula jirto dowladda Somaliland. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo u muuqda mid ka fal celinaya kulankii dhex maray Xasan Shiikh iyo Abiy Axmed oo tuuno badani ay ku xeernaayeen ayaa hadal u muuqda mid xumid jabin ah ku sheegay in inta Xasan Sheekh uu ku sugan yahay Villa Soomaaliya aan Itoobiya loo oggolaan doonin saldhig badeed ay ka gasho badda. Dadka falanqeeya arrimaha gobolka ayaa hadalkan Cali Balcad ku micneeyey laba qodob. Kow, dowladda Soomaaliya ayaa garwaaqsatay rabitaanka Itoobiya ee ah inay bad ka hesho marinka badda Cas ama gacanka Cadmeed, taasina xilligani maamulka Muqdisho u ahayn mid suurtagal ah oo gacanta ugu jirta dookha koowaad ee dowladda Itoobiya halka ay badda ka doonayso. Taa beddelkeedana Villa Soomaaliya waxay qorshaynaysaa in ay marin habaabiso heshiiskiisa afgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya horaantii sannadkii hore ee 2024. Tan labaad ayaa ay diblomaasiyiintu ku micneeyeen in Villa Soomaaliya ay isku dayeyso deminta mawjado siyaasadeed oo ka dhana xukuumadda Damu Jidiid ee uu horkacaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku bilaabmay 11-kii bishani Janawari, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmay magaalada Addis Ababa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaanu Cali Balcad hadalkiisa ay ku micneeyeen mid uu ku daminayo xiisadda siyaasiyiinta mucaaridka ah ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku sheegayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu weli hor taagan yahay in dowladda Itoobiya wax bad ah ka hesho biyaha Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi waxaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay siyaasiyiinta mucaaridka Soomaaliya, iyagoona naqdiyey qorshaha Villa Soomaaliya ee xilligani iyo kulamada dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ku tilmaamay bahdil siyaasadeed kii ugu weynaa. Waxaana ka mid ah siyaasiyiintaasi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dalkaasi Soomaaliya.
Isagoona labadii baarlamaan, labadii aqal ee baarlamaanka waxba la wadaagin, asagoo dadkii Soomaaliya waxba la wadaagin, asagoo dadkii siyaasadda saamileyda ka ahaa ama heer federaal ama heer goboleed ama mu'ayid ama mucaarid aan waxba la wadaagin, asagoo iska soo hormarin xataa guddigii loo xilsaaray arrimahan aysan waxba noo sheegin, asagii uunbaa haddana ka degay Addis Ababa. Dabcan dadka siyaasadda la socda oo annaga ka midnahay inuu meesha tegayo waan ogeyn maalmo ka hor, wax qarsan ma ahayn, laakiin waxaan filaynay at least madaxweynaha in uu dadka shacabkana la hadli doono, dadkana la shiri doono, labada aqal ee baarlamaankana, inkastoo hadda fasax lagu jiro, guddiyadeeda joogtada oo la hadli doono, xukuumadda la shiri doono, waxa la diyaari doono uuna sheegi doono sababta uu meesha ugu jiro u aadayo. Taasaa annaga marka waxayna gelinaysaa shaki weyn waxa uu madaxweynaha u socdo. Sidiisana qof keligiis ma wajihi karo dowlad. Ethiopia waa dowlad institution leh, wasaare arrimo dibadeed oo fadhisa leh, national security leh, hay'ado amni qaran leh, soo jireen ah, dal muddo dhisnay ah. Waxa lagu hadlaya iyo waxa lagu wada tafaawudayo dad khubaro ah oo la talinaya ay daba taagan yihiin. Laakiin runtii nasiib darrada weyn oo jirtaa waxay tahay qaran dhan iyo qofaa iswajahaya. Qof Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo iyo qaran Etoobiya la yidhaahdo ayaa iswajahaya. Taasaa annagana walaacinaysa marka inaanan ku kalsoonaa karin, aamini karinne madaxweyne qof keligiis inuu qaran oo dan.
Ka jiri karo ama ka dhici karo. Cabsida nagu jirtaa runtii taas waaye. Waxaan u soo bixi kara keliya madaxweynaha marka inuu dan siyaasadeed oo asaga markaas gaar u ah oo meesha u tegey oo isleeyahay dantaas siyaasadeed ha lagula qabto.
Dhinaca kale, dadka ablaableeya siyaasadda gobolku waxa ay ku sifeeyeen siyaasadda Villa Soomaaliya ee xilligani ay ku wajahday carqaladaynta heshiiskii safgarada ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya mid ay ku fashilantay. Iiraan weligeed ma shirqoolin inay disho madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump. Waxaa sidaasi waraysi uu siiyey NBC News Salaasadii shalay ku sheegay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, isagoona beeniyey sheegashadii hore ee Trump iyo dowladda Maraykanka. Bishii Noofembar, waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa nin Iiraani ah ku soo oogtay dacwad la xidhiidha shirqool ay amar ku bixiyeen ilaalada kacaanka ee Iiraan si uu u dilo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka. Ciidamada ammaanka ayaa fashiliyey qorshaha la sheegay in ka hor inta aan wax weerar ah la qaadin. Trump ayaa sidoo kale sheegay sannadkii hore intii lagu jiray ololaha doorashada madaxweynaha Maraykanka in Iiraan laga yaabo inay ka dambeysay isku day dil lagu khaarajin rabay. "Waxba kama jiraan," Pezeshkian ayaa ku yidhi NBC News markii la weydiiyey haddii uu jiro qorshe Iiraan ah oo lagu dilayo Trump. "Weligeen iskumaanu dayin ugu horraynba, mana isku dayi doono abid." Trump oo ku guulaystay doorashada Maraykanka ee sannadkii hore, xilkana la wareegi doona Isniinta toddobaadka soo socda, ayaa ka badbaaday laba iskuday dila intii lagu jiray ololaha: mid bishii Sebtembar xilli uu golof ku ciyaarayay West Palm Beach, Florida, iyo mid kale intii lagu jiray isu soo bax bishii Julaay ka dhacay Butler, Pennsylvania. Baadhayaasha ma helin wax caddayma ah oo ku lug lahaanshiyaha Iiraan ee midkoodna. Iiraan ayaa sidoo kale hore u beenisay sheegashada Maraykanka ee ah inay faragelin ku hayso arrimaha Maraykanka oo ay ku jiraan howlgallo dhanka internetka ah. Teheraan ayaa sheegtay in Washington ay faragelin ku samaynaysay arrimaheeda gudaha muddo tobannaan sanno ah, iyada oo soo xiganaysa dhacdooyin u dhexeeyey afgembigii 1953-ka, kaasoo ka dhan ahaa ra'iisul wasaarihii dalkaasi, ilaa 2020 oo taliyo militari ah oo sare lagu dilay duqeyn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka. Saraakiisha Kuuriyada Koonfureed ayaa madaxtooyada dalkaasi gaadhay aroornimadii abbaara 4:20 xilliga dalkaasi Kuuriyada Koonfureed si ay u soo xidhaan madaxweynihii xilka laga qaaday Yoon Suk Yeol. Waxaa ka hortegay dad aad u fara badan oo taageersanaa Yoon, iyadoo madaxweynaha uu halkaasi ku jiray ilaa bishii Disembar. Saraakiil booliis ah oo gaadhaya ugu yaraan 1000 qof ayaa isku dayey inay dhowr meelood ka galaan xarunta, muddo kadibna way u suura gashay inay u gudbaan qolka madaxweynaha. Waa xasuus mudan in sidoo kale 3dii bishan ay sidaasoo kale gudaha u galeen madaxtooyada, balse uma suura gelin inay soo xidhaan oo dib ayay uga soo gurteen, iyagoo sheegaya inay u baqeen ammaankooda. Xidigii dacwadoogaha ee isku beddelay siyaasiga waa madaxweynaha xukunka laga joojiyey ee Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa xilka qabtay kadib markii uu codad ka helay codbixiyayaasha asal raaca ah. Balse kadib markii uu xukunka qabtay sannadkii 2022-kii, waxaa hareereeyey fadeexado shakhsiyadeed iyo mucaaridnimo xooggan oo sii kordhaysay. Markii ay dhibaatooyinkiisa siyaasadeed kordheen, Yoon ayaa xukun militari ku dhawaaqay 3dii Disembar, waxauna Kuuriyada Koonfureed geliyey qas siyaasadeed. Khamaarkaasi wuxuu noqday mid fashil ku dhammaaday, tan oo keentay in Yoon uu xukunka ka tuuro baarlamanka, kadibna lagu bilaabo baadhitaano dembi. Yoon ayaa haatan ciidamada dalkaasi u suura gashay inay soo xidhaan kadib muddo la geli waayey madaxtooyada oo uu dhigay ciidamo xooggan. Muuqaal uu soo duubay ayaa madaxweynaha la xidhay Yoon wuxuu ku sheegay inuu oggolaaday inuu ka soo hor muuqdo xafiiska baadhitaanka musuqmaasuqa oo hogaaminaya kiiska isaga ka dhanka ah. "Maanta, kadib markaan arkay shakhsiyaadkan oo adeegsanaya qalabka debdemiska si ay ugu soo galaan aagga amniga, waxaan go'aansaday inaan aqbalo codsiga xafiiska baadhitaanka musuqmaasuqa ee ah inaan iska u soo muuqdo, inkastoo uu yahay baadhitaanno sharci darro ah, si aan uga hortago wax shilal nasiib darro ah iyo rabshado. Si kastaba ha ahaatee, ma aqoonsani sharciyadda baadhitaanka uu wado xafiiska baadhitaanka musuqmaasuq. Anigoo ah madaxweynaha oo ku dhaartay inaan ilaaliyo dastuurka iyo nidaamka sharciga ee Jamhuuriyadda Kuuriya, u hoggaansanaantayda nidaamyadaasi sharci darrada ah iyo kuwa aan ansax ahayn ma muujinayso inaan aqbalay. Tani waa tallaabo keliya oo lagu hortegayo dhiigdaadashada nasiib darrada ah," ayuu yidhi Yoon.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaya kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.